Dhaqaalaha haddaydaan hurin oo maxaa ahayday aydaan dhaqaalo bixin, wax allaali iyo wax dhaqaaqi karayaa ma jiraan. Marka waxaan leeyahay caafimaadna waa inaan wax allaaliyo wixii reerka tirsada ee maxaa ahayday nursing bartay, wixii maxaa ahayday pharmacology bartay, waxaan kule iyaguna heegan ha ahaadaan. Lambarkaygana insha Allahu tacaala waa kaas, waa soo sii doontaa. Wax allaaliyo wixii caafimaada iyo wixii maxaa ahayday allahuma salli cala dagaalami karaya waa in lahaada category, waa in lahaadaa ciidan madaniya. Sida Habar Jeclo u samaysatayna waxa weeye waa inaanu samaysanaa horeysi iyo dambaysaba tanogeysanayo. Taa waana ka baxay, Liibano.
Waa mahadsanta. Waxoogay waynu haysanaa, maasha Allah. Qoriga yare dhexe waynu haysanaa, intay haystaanna waynu ka qaadaynaa, laakiin diyaar waxaa la yidhi practice makes perfect, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Wiqaayaddu waxay ka khayr roontahay in subaxa isku yacyaacdaan oo tirahdaan ayaay. Laakiin midun baanan Musabixi ku daynaynin inaan bartanka u fadhiisiiyo afarta oday ee nabadda kala shaqeeya iyo saddexda ganacsate ee Garxajis ee wasaaradda amuraha gudaha. Intaa inaan dhex dhigo waxay faa kala bixi waayaan, waa ajendaha qudhaateenu socdo. Cadda gudow si kalaba kaaga ceel bixi maayo inaan bartanka kuu fadhiisiiyo. Waxaad ku qasban tahay inaad adigu halkaa ka dhaqaajiso, inaad jaambiro cashada yar ee dhinac walba ka soo qaadayso wax kale kaaga matajin maayo, waxaan ahayn inaad bartanka u fadhiisato waxaanad raalli ka ahay, ama gaashaankii u baxso haddaad maqlaysaa, ama ummadda horka waxba go-aan la hadlin buurta Gacan Libaax oo telefoon kolba her tuulaha ku eryan. Nin wax ka qarsoon yihiin maihiye, nin albaab walba ka warhaya baanay. Waxba dhelelelelelel maa idin saag maraya. Dowladda Liibaan bay ka qaylinaysaa, ma ciddii ay buurta cid baa idinku imanaysa? Maxaa waxaan badaha ku geliyey? Gurigaaga fadhi, shaqadaada qabso waryaa. Waxaan shaqadaada ahayna gelin. Orodoo gurigeena arrin yar ka soo qaado, doorashada ka shaqee soo socota. Jamaahiirta gudahana dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaanteen waynu wada diyaar garoobaynaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa in waqtiyada xasaasigaa aynu hawlaheenna, programkeenna iyo qorshaheenna si farsamaysan aynu uga wada saarno. Burcana waxaan idin leeyahay, sagaalka gaadhi ee duleedkiina iyo Burco soo gelaya, hal qof hadday idinkala baxaan reer Burco, haddaa maqlaysaa, gobolkii ragga noqon maysaane, gobolkii googoradaha ayay isku bedelaysaa. Ceeb weynna waa laga dhaxlaya. Haddaa maqlaysaan, rag iyo dumar sikin haddaa aragtaan inay qof dul taagan yihiin, telefoonka horreeya ii soo gala life. Waa inaan Burco dhan toosiyo, waa inay sanaadhanto oo caadi caadi ula soo baxdaan. Qof waliba wax guriga iyo dukaanka iyo meheradda iyo saanad u hayo, oo guriga sirdoonkana ku dareertaan, saldhigana ku dareertaan, sagaalka gaadhina ku dareertaan. Waayo gobolkaasi haddii kale gobolka ragga noqon maayo. Soo miydaan fahmay? Haddii xabad Burco laga qabtiyo haddii xabad Hargeysa laga qabtana, gedigeen waa layna wada qabta. Ballanna wuxuu ku qaaday sagaalkaa gaadhi ee hamba harti kolba dhinac inay u yaacaan, in wiigan ay Cirro iyo Caddo Guda isku waraysan doonaan, in 370 jeelka laga soo daayey lagu wada xidi doono jabhaddii oo dhan ee buurta laga soo dejiyey, dhammaantood xabsiga lagu wada guri doono. Ballan buu taa ku qaaday. Waxaan halkaa idinka sheegaana waa nahaayad iyo xaqiiq, wayna dhacday. Waa taan idiin sharaxayey, waa taan hore idinku sharaxayey, waa tuu ballan ku qaaday. Wiiganuu ina Cirro sugayaa, golayaashuu qufulanayaa, rasaas buu imaanka kaga soo qaadaya, nin walba gurigiisa loogu dhacaya jabhada, iyagoo kale baraadla oo meelaha ku kala qayilaya. Kuwa Burco raggoodii waa la diyaariyo, City Palace ay raba fadhiyaan. In ciidana oo laisleeyahay nin waalan baa ururin doono meelahan fadhiya. Intiina waa kuwan sagaalka gaari la leeyahay eriyado. Haddii buurta lagu soo sheegay iyo haddii ay Burco lagu sheegaba, sagaal baa meel isku uruursaday. Intaasina meesha ha eriyato, waana qorshaha laydiin diyaariyey. Tabta aan idinku sheegin hadday u dhici weydo, beenaalana ana kadaab. Beenaalihii 7da sano idin dul fadhiyey ee habeenna ay beenoobi weydo tuu idiin sheegay baanay. Haddii Ciro rasaas lagu horkeeni waayo, haddii afka baaruud laga gelin waayo, haddii Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay labaduba midna golaha usoo fadhiistaan, haddii iyagoo afka baaruud kuloo qiiq mar labaad laga shubay aa arki weydaan, waxaan sheegaa waa been. Oo waddada madaxtooyada albaabka inta laga xidho ilaa dariiqa madaxtooyada laga soo xidhay, sidee waxay idinla tahay in halkaa inta hayar la iska fadhiisto loodhan doono Muse Biixi mooshin laga keenaya, ama xeer baa la ansixinaya, ama isu ansaxsan ama ha ansaxsanin? Ninkani waa diyaar.
Hal shay buuna fahmay, wuxuu fahmay inay raggaasi aanay colaad diyaar u ahayn, isagaana colaad diyaar u ah. Waa kaa bilaabaya, waa kaa daandaansanaya, waa taatuu Caddo Guda shalay lahaa heshiis baa laga galay, xalay tola uu soo dhex galay. Waa kaa Burcay namada yaryar daydeeya, waa kaa City Plaza ku urursaday waxoogay oo yidhi habeenkii uninta daanta Habar Jeclada ka timaadaan ku daata, inanka yare Jaamac ku daata, Cali ku daata, hebel ku daata, Siciid Qulimbe ku daata, Jaamac kale ku daata, qabqabta weeye. Hebel baa la qabtaa Facebook free free. Maxaan intaa ahayn baa markaa haysaan idinku qurba joogow iyo kuwa gudaha joogowba? Ma waxa intaa ahayn baa haysaan, walaalayaal? Waxay free free, maxay free soo kordhinaysaa? Xal oo dhan waxaynu ka shaqaynaynaa in ciidamada aynu saarno, waa kuwa iska yaacay, wayna ogyihiin inaynu saarayno. Xiniyaha raggaas isugu wada imanayay buurta afarta koona waddo walba kasoo gelayay ayaa ku dulgubayay sagaalka gaadhi ee meesha fadhiya. They know inay tegayaan, they know in dariiqada iyo waddada laga qabanayo, they know waaqaca iyo realityga hor taalla. Soo maydaa fahmin?
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, telefoonku G36 buu furan yahay. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayo, ninka khadka ayaa ka xun baan filayaa. Do join us khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Numberkeena cusub ee idaacadda weeye numberka aynu ka daadihinayno barnaamijkeena Radio Alcadaala. Dhalinyaro meel kastoo aad joogtaanna u diyaar garooba. Haddaynaan saanad haysan iyo haddaynu saanad haysanno, haddaynan madani haysan iyo haddaynan madani haysan, Ilahay marka wax ku siiyo dadkeedu ku siiya, dadkeedii waa la hayaa. Diyaar garowgeedii iyo taladeedii iyo tabaabushaheedunbaa xune, dadkeedii Ilaahay weyna siiyey, ninkana waynu ka adag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Waa magaaladee?
Waa Helsinki, Finland.
Soo dhawow.
Aad baan niyaha u dhowahay. Xoogaa gurigaan hadda soo galay, lambarkaagaan save garaystay. Maxaa waaye maanta mawduuca? Bal iiga dabagee, aan ka yara waxaysta, wax yar buu iga yara qaldan yahay haddaay baan mar.
Waayahay, haddaa yar markaad yar dhegaysato ana telefoonkaaga iga dabagee, markaa igu soo noqo. Markaad barnaamijka dhegaysato ayaan adna iga soo dabagey, markaa telefoonka igu soo celi. Markaad barnaamijka si wacan u dhegaysato ayaad adna soo gelaysaa oo aad qayb weyn ka noqonaysaa. Hallo.
Halow Liibaan.
Iga dabagee telefoonkaaga markaad dhegaysato barnaamijka. Waayahay, qofaan mawduuca dhegaysan qalad bay ku tahay inuu runtii ka qayb galo idaacadda Radio Alcadaala, laakiin block buu gelaya qofkii aan soo dhegaysanayn. Hadda mawduuca maan dhegaysan, waan iska soo galay, waa riwaayad. Telefoonkaaguna wuxuu ku gelayaa xayiraad. Waxyaalaha idaacadda bolisiga u yaalla weeye. Dhegayso mawduuca haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, waa halkeeda. Haddaad telefoonka save garaysanayso uu kuu dhacay, hadduu kuu dhacay hayso oo save garayso, laakiin iga dabagee af Soomaali maaha, waa riwaayad. We do not accept riwaayadana. Waa qofka telefoonkiisa automatically uu kaga xayirmaa. Iga dabagee. Salaad la qallaynayo maaha idaacadda Radio Alcadaala, waa energy baxaya, qof baa kula hadlaya, taagan, fadhiya, waqtiyo time baa ku socda, energy baa ku socda, kahrabaiyo laydh buu dul fadhiyaa. Iga dabageeya, waa Soomaali maaha. Haddoo maqlaysaa, waa riwaayad. Riwaayadna we do not accept it. Block baa ka taalla.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Alcadaala, wanku salaam calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday. Haye, waa magaaladee?
Caaqil, waa magaalada Ceerigaabo.
Haye.
Runtii maxay ahayday in la diyaar garoobo, dadkoo dhan ay wada diyaar garoobaan. Horta runtii anuu dee horaan u qornaa oo aad ii qortay oo aan kugu warramo ku yidhi anuu waxayga waan haystaa, saanadayda iyo waxa waan haystaa, way ii dhamaystiran yihiin.
Idinku dad
Kolkaa run ahaantii dee kuwo kaloo ciiddaa ka badanna, Liibaano, waan hayaa, oo haddii aad tahdo telefoonadooda ama ii xaadiri, waxay yadan xataa telefoonada yadan u xaadiri ma haddii balaaba uu doonayo, maxay ahayday, iyo xilliga laga soo baxayo. Muhiimaddu waa in Hargeysa la imanayo. Marka
Xildhibaan caaqil, aan soo baxnaa oo nimaadnaa Hargeysa.
Waayo, arrintaasi waa si private, waa to aynu uga wada hadlayno. Marka message baad iisoo qoraysaa, waxaad tiri dadkii aad qortay baanay, hebel hebel baanay, waa ku kaa, intaasaanu tiranay, intaasaanu diyaar kunay, taasaynu markaa ka wada tashanaynaa iyo qof waliba wuxuu haysto, waa private.
Haye caaqil, haye.
Aad baan ku salaamaya. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayo, kaasina waa Landheere, gobolka Sanaaga. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبا كuu salaamay Limaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa magaaladee?
Taran weyne, taliska aagga beesha Yoon Ismaaciil ama Sacad Yunis.
Haye, Aad baan kuu salaamaya, Sacad Yunis, soo dhawaada. Madaniga, ciidamadii madaniga haba.
Madaniga ina Bixi baa ku xaaro yidhi ciidamo madanigaan sameeyey. Annagu waxaanu nahay ciidanka xaqudirirka iyo wax iska celinta wixii la soo doonta dhibaatooyin.
Idinku laandheerayaal baa tiin, ilaa tiknikadiini baa taalle, waa reerka ugu cawaandisan baa tiin Garxajis.
Annagu Ilaahay un baanu maanta baanu casir u nahay. Somaliland wax kama rabno, cid kale wax kama rabno. Algarxi dee waa alxamdu rabbil caalamiin algarxisiisiya.
Waaye, idinkaan idiin imanaya, Laascaanood baan kasoo gelaya marka dambe, waddada Jaamac Siyaadkaan soo maraya. Caaqil Nuux iyo ciidamadiina madaniga ee xadka Laascaanood iyo idinka idin dhexaysa gobolka Sool ayaan idinku imanayaa. Halkaasaynu caanageela dhawaan ku wada cabaynaa wax yar ka bacdi.
Aad baan ciidamada beesha Yoon Ismaaciil meel kastay joogaan aad baanu amar aanu ogtaa u siinay in meel kasta oo aad kula kulanto ama aad ka soo gasho xuduudaha beesha Yoon Ismaaciil in lagugu soo dhaweeyo sida heer qaran.
Tiknikada diyaariya, ciidamada inoo diyaariya, farsamada inoo diyaariya. Markaan Laascaanood imaado ayaan idinkana idinku soo dhufanaya. Beeshii xora ee madax bannaan ee aanina Biixi u talin ayaanu imanaya. Waa adiga, Caaqil Nuux, ciidamada beelweynta Sacad Yunis, idinkaanaan idinla fadhiisanaya.
Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow mujaahid, soo dhawow meel kasta oo aad ka soo gelayso ee dalka.
Maya, waan idin dul
Salaam baanu ku haynaa iyo mudnaan.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laan Dheere waa taasina waxa weeye maamulka iskii u shaqeeya ee Sacad Yunis ee xorta.
Waayahay.
Geeli horta ma dhalay talo imika Sacad Yunis waan caana idinka soo cabeeyey, caano geeli. Addoommahaynu wada xoraynaynaa marka 35-ka kale ardaay waa addoome, addoomahaynu xoraynaynaa. Addoomaha koobaad aynu ka bilaabaynaa waa Garhweyn iyo Muuse Care, waa Maydh iyo Ceerigaabo. Waad fahamtay? Addoomaha ugu dambeeyana waa kuwan kaga yimi, waa Dhamalaadan iyo dadkay daandaamiyeen. Dhamalaadanku waa jaanjaamo, dadkana way dhaandhaamiyaan. Toddobada kale ardaa iyagaa dhaandhaamiyey. Afar dukaan iyo afar bakhaar intaanu yeelanay baanu dhaandhaaminay Hargeysa. Masiibo aan Daawud Garxajis aan Dhamal Aadan ahayna maba helin. Inta kalena annaga nagu daba dhaandhaamaa. Gabdoon bakhaar buu ilaashanaya, Cabdi Ciise waan isdhallay bay odhanaya, cidda kale waan isdhallay bay odhanaya. Haddaa maqlaysaa, waa intaasoo waanu dhaandhaaminay dadka. Markaa dhallinyarada cusub baynu leeyahay ee Dhamal Aadan, dadka horkaca magaaladan laangaab Xarshin ka yimi oo Misr iyo mustabaqa sitaa inagu xukumi maayo oo diida xeerkii aynu ku wada shaqaynayno. Hadaad maqlaysaa, dhaqankii awowiyaashayna bakhaar iyo bacmushtar iyo nusbaloor iyo isiina ka shaqayn mayso. Ceelkan waynu ka saaraynaa, waynu ka saaraynaa. Dhulkana inagaa leh, haddaynu nahay dhallinyarada inagaa leh. G36 deegaankiisii weeye. Magaalada Hargeysa waynu ka saaraynaa, masallahaynu ka saaraynaa, calaamadaynu ka saaraynaa, Hodan Hiris baynu ka saaraynaa, New Hargeysaynu ka saaraynaa. Ka yara Bahabarkariir ha diyaar garoobo, ka Qaasin ha diyaar garoobo, ka Cabdalla ha diyaar garoobo, Bawaxarood ha diyaar garowdo, reer Yuusuf iyo Laandheere ha diyaar garoobo, ninka Laandheere Cabdi Ciise ha diyaar garoobo. Wax dambe waa laysdhalay, waa la wada joogay. Daantanaynu isku nahay afartii oday xaafadeenna, mid bakhaar ilaashada iyo mid sadohdii ka baqdaa. Waxaasi way soo dhammaatay. Waad fahantay? Waa casharo dhammaaday, waa isqabqabo iyo isgurguro iyo daris dariso iyo isaaq isaaqo iyo waxaasi way dhammaatay. Daantaasina waa martidii baa degan, daantana waa daamihii Garxajis. Aqbali mayno wax dambe, riwaayad dambe aynu aqbalaynaa ma jirto, cid dambe oo ina biishanaysaa ma jirto, nin dambe oo saddex mushaharlaynu mushaar siinaynaa ma jirto. Way dhammaatay, kuuliga galaynu leenahay dhalinyarada daantaana. Idina waa shaqo tegaysaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Alcadaala, waa gaashaanbuurkii, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaada.
Diyaar baanu nahay annagu. Ila soo hadal showga markaad ka baxdidna, Alcadaala, warar badan baan kuu hayaa iyo wax badan baan kuu hayaa.
Insha Allah.
Laakiin waan diyaar garownay annagu gaashaanbuur haddaannay.
Laan dheeray.
Beelaha kale G36na waxaan u sheegayaa, nin kastooba diyaar garow, nin kastooba diyaar garow. Wixii nii oo dhan annagaa idii hayno, wax kasta annagaa idii diyaarinayna. Diyaar garooba, wayn kala baxaynaa ee diyaar garooba.
Dhulbahanta waana Laascaanood idinku imanaya. Qoladii Sacad Yunis baan de u yara tegayaan, soo booqanayaan ciidanka madaniga la abaabulaya, waan u yara tegayaa, waana laandheerayaal. Kuwa kalena waan ku dhiirigelinaya sidaasoo kale inay madani wada samaystaan, laakiin qolada Sacad Yunis waan u tegayaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iban Xuseen oo ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, waa magaaladee?
Waa Ceerigaabo.
Ya?
Ceerigaabo.
Ceergaaba ma Garweyntii fashilanteen tuhmayey? Wuxuu yidhi Garweyne ma waxaan ku moodayay mise waxaad igu noqotay Garweyn? Ciir bay cabtaayo, way seexatay.
Waar Garweyn ma
Way lulootaa.
May, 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 waa Garweyn, ma Garweyn gobol dhan bay heshaa oo.
Waarhay gobol gobolaynina, ciir baa meesha ku cabtaane. Inta ciirtan iska daysaan idin naannaabisa ee iyo subaga yaree sida islaama meesha ku cunaysaan. Dadka ciirta cabbaano way luloodaan. Garweyn ciir baa sidan ka soo saartay. Garweyn anigu yey baan moodi jiro, bahallaan moodi jiray. Shawaad intay dad ciir cabbaan un saa u quurinaya. Dad waa Sacad Yoonis iyo baabahe. Garweyn ay ku dayo, ku dayo, Sacad Yoonis ku dayo. Garweyn ciir baa waa.
Caana geela.
War ciirta dee ka qabta.
Anigu qolada reer Garweyn aanu dhinac iska shabahnaa ladaas baa lahay.
Aadano gacaliya iga daa, inaadano iga daa, naani ciir yarba meesha ku cabaysaan, iga daa, iga daa. Sheekada Garweyn waana intaan ciidan 2000 oo ciidana meel fadhiisiiyey Garweyna unbay seexseexdeen. Shawa niman ciir cabay, koob koob inta leego ciira unbaa la siiyo, iyagaa loloodun baan ugu tegay. Markii dambena waabay kala rawaxeenba. War ciidankii mee oo fureen oo halkan uu dee fadhiistay, uu seexan waayo, ila waa nin gaashaanbuur oo balaayaaye. Saan halkan ayaa gaashaanbuur ku geeya ama Sacad Yunis ceer gaabada aad Muusana albaabka uga soo laabtide. Garweyn xataa waxay garan weyday magaalada eerna Ismaaciil Xaaji Nuur la iska dul fadhiyo, koonahaana u baxo, ciidamo madaniya samaysto, tiknikadiin iyo gawaadhidiin iyo alaabtiina iibsada oo ishabeeya. Maya, laba gaadhaa meel loogu jiro kharaabo, maya halkan ay fadhidaayo. Heedaro gacaliili baan anigu diyaar baanu nayo, walaa bilaa talaa heedaro maakhiri baano ciir baan soo cabayo. Garweyn waynu is akhrisana haddaa maqlaysaan sidaa Musabixi Dhulbaanti isu akhristeen ee laysu daawaday, ayaynu Garweyn isu daawanay. Aniga inta madiibad intaa leeg ciir ku cabto, deetana xataa waan soo toosaya. 20 jirka madiibad ciira cabayaan soo toojin karaa. Garweyn filinka waynu is akhrisanay, waynu is daawanay Garweyne. Dadka cid kale wax ka qoraba, anigu Garweyn waxba ka qori maayo. Waynu is akhrisanay Garweyn. Ciir baa cabtaan, yoogad fadhfadhiyaa cabtaan, dhaxantana waa ka bustaa iska saartaan. Waynu is akhrisanay, waynu isdaawanay bay yidhahdaan reer Burco. Siyaasad ahaan waynu isfahanay. Haddaa fahanteen intaad subag gorgorha iyo garow dhakada laga saaray iyo madiibad ciira oo inta leego jarcabaa aad ku cabayso, cimrigaaguna 100 gaadhayo, been iska iibin mayno. Nac been allaa nacay Garweyne, iga daaya ciirtiina iska cabo oo iska fadhiya. Maaligu Ismaaciil Xaaji Nuur shiishiidaan idinku yidhi, magaalada inta koona uga baxdaan tigni ka samaystaan idinku yidhi, biilkanaana idin siinaya. Gacali waanu loona madiibad caano ciiraanu doonanayna unbay gule raggii waaweynaa. Raamaale cidaan ahayn oo Garweyne wax kama qoro. Odaygii Garweyn mar buu dhalo, raamaaluu dhala. Intiina kale anigu waxaan idinka qorayaa ma jiro. Garweyn waa raamaale iyo baaba. Halo, asalaamu calaykum. Reer waa Sacad.
Calaykum asalaam, Liibaan.
Odaygii Garxajis mar buu dhalo, Sacad Yoonis buu dhalay. Waa reerka 30kii sanay Somaliland jirtay dagaal ku jiray. Waa reerka shiidaal layidhi ka dulqaaday, laga qaadi waayey. Waa reerka dowlad iyo qabiil iyo talis iyo maamul isugu tegay. Waa reerka tolkood xiniiyaha qabtay. Haddaa maqlaysaa, Haddaan Sacad Yoonis idinku jirina, saacad baan idinka tegi lahaa. Dhiigga Sacad Yoonis meel baan iska shabahnaa, isma dhiibaan, ana isma dhiibo. Odayga Ismaaciilna labada eedaasuu dhalay, Liibaan iyo Sacad Yoonis buu dhahay. Isma dhiibayaal baanu nahay, maqanacnayaal baanu nahay. Soo maqlaysaa? Cadda Guda markuu u tago, dhibaato waxaan ahayn uma wado. Inaad Suldaan Madar markuu u tago, wuxuu fujaan buu ka dhex sameeyaa aroos, lix fujaano waaweyn buu ka sameeyaa, muqumada iyo sabiiba ayuu kasii xidxidhaa. Inaad Jaambiir baa Hargeysa ka tegayo, hablihiisa Hargeysa lagu laynayo, lix fujaano waaweyn sidii hablaha ayuu odhanaya Sacad Yoonis waa inan la bixinayo, markaasay bixinaya ha qoriyo.